Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Dagaalka marinka Gaza waxaa ku soo kordhaya warar aad u waaweyn. Maalintii 96aad ayuu dagaalka soconayaa. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan Xuutiyiinta Yemen oo qaaday weerarkii ugu adkaa, gantaalada ay ku weerareen maraakiibta dagaal ee Maraykanka ee doonaya kuwa ganacsi inay galbiyaan, Ingiriiska oo arrintii kusoo biiray, Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka Carabta oo dhabarka ka tooganaya Xuutiyiinta Yemen. Sida ay wax u jiraan, waa maxay xiisada ka taagan dalka Sacuudiga oo sababta ay u tahay wasiirad Hinduus ah oo haysata diinta Hinduuga oo tagtay meel ku dhow qabriga Nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee? Waxaan kaloo aan eegi doonaa xubnihii sirdoon ee Turkiga gacanta uu ku dhigay. Ma malaysan kartid cidda hoggaanka u haysa dowlado Islaama, weliba dowladda Masar nin u dhashay ayaa hoggaan u ahaa. Arrimahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa iyo guud ahaan waxyaabaha soo kordhay. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Intaanaan macluumaadyada kale eegin, waxaan ku horumaraynaa maqaalkan ama warbixintan. Warbixintan waxaa daabacay telefishinka Aljasiira. Waa kulan saddex geesood ah. Kulankan wuxuu ka dhacayaa magaalada Caqaba lagu magacaabo, waxay ka tirsan tahay dalka Jordan. Waxaa jira marka ahdaaf laga leeyahay iyo rajo laga qabo kulankan. Saacado kadib ayuu kulankan dhici doonaa maanta oo Arbaco ah. Weliba waxa u dhexeeya boqorka dalka Jordan ama hogaanka dalka Jordan Cabdalaha Labaad, madaxweynaha dowladda
Ho, ho, ho! Santa amemuo na Aviator. Gurumisha ndege.
Masar Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Waana markii ugu horeysay oo saddexdan hogaamiye ee ishor fariistaan tan iyo dagaalka markii uu bilowday muddo 96 maalin kadib. Waxaana laga wada hadlayaa marinka Gaza iyo mustaqbalka magaalada sida uu noqon doono. Sida aad ogtihiin oo aad ka wada dharagsan tihiin, marar badanna aan idinla wadaagay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken waxa uu socdaal uu ku tegay wadamada gobolka. Waxa uu tegay Jordan, waxa uu maanta uu tegay Daanta Galbeed, waxa uu tegay Imaaraadka Carabta, waxa uu tegay dalka Qatar, Turkiga, Griiga iyo wadamo kale. Ujeedadu, inkastoo waddan kasta ahdaaf gaar ahaaneed uu kala hadlayay, haddana hadafka guud waxa uu ahaa marinka Gaza iyo dagaalka kadib sida xaalka uu noqon doono. Maanta marka saacado kadib ama waxaa laga yaabaa waqti xaadirkanba in kulanka uu ka furmay magaalada Caqaba oo hogaanka u dhexeeya dowladahan Carabta ah. Wararku waxay sheegayaan in looga hadli doono dagaalka marinka Gaza markii uu soo idlaaday kadib sida xaalka uu noqon doono iyo sida dagaalkan loo soo gabagabayn karayo. Qoraa lagu magacaabo Maajid Abudaa'iq oo la hadlay telefishinka Aljaziira waxa uu yidhi kulankan waxa uu yimid markii Antony Blinken uu booqday wadamada gobolka. Inkastoo Masar uusan tegin, haddana hadafka guud ee kulanka laga leeyahay ayaa waxa uu ku tilmaamay ninkan falanqeeyaha ah, sidoo kalena qoraaga ah, sidii ciidamada Israa'iil looga saari lahaa marinka Gaza, shaati kalena loogu gelin lahaa dhibaatadii ay ciidamada Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza. Waxa uu yidhi kulankan waa mid Maraykanka uu wato, waxaana ujeeddada laga leeyahay ay tahay bartilmaameysigii dadka shacabka lagu bartilmaameysaday marinka Gaza inta laga soo tago, dagaalkan qaabkii loo soo gabagabayn lahaa laga fakero, mustaqbalka magaalada Khazana laga wada hadlo. Sida wararku ay sheegayaan marka, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas wuxuu Antony Blinken ka diiday qorshe uu damacsanaa oo ah dagaalka kadib in magaalada Gaza la kala qaybiyo oo dhinacna ciidamo nabad ilaalin ah la geeyo, dhinaca Fataxna isaga awood la siiyo, waa dhinaca Daanta Galbeede isaga awood la siiyo, siday hadda u kala fog yihiinna usii kala fogaadaan, sababtoo ah Daanta Galbeed iyo marinka Gaza dhexdooda waxaa ku jira dhismayaal badan oo xoog lagu daygaameeyey oo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta inta guryaashoodii laga xoogay ama guryahoodii laga xoogay aada loo deegaameeyey. Dhinaca kale, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, wargeeska iyo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxana uu baahiyey, iyo guud ahaan warbaahinta Israa'iilba, maalintii shalay Masaarida mar kale waxay soo diideen codsigii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, codsigaas oo ah in ciidamada Israa'iil aagga Philadelphia ama wadada lagu magacaabo Salaaxudiin ay iyaga amniga guud ahaan ee waddadaasi ay maamulaan. Yacni waa xadka u dhexeeya Masar iyo marinka Gaza, waana 14 kilomitir. Sidaan marar badan idinla wadaagay, Israa'iiliyiintu waxay doonayaan halkaas inay isku ballaariyaan oo ciidamada Masaarida gebi ahaanba laga saaro dhinaca xadka, laakiin Cabdifataax Al Siisi iyo dowladdiisu mar kale waa ay soo diideen, sida laga soo xigtay Major General Khashaan Alyan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Masar oo la hadlay warbaahinta. Dhinaca kale, Xuutiyiinta Yeman wacdaro ayay dhigeen. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey.
Weerar ay ka fuliyeen biyaha Badda Cas, weerarkan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa. Waa weerarkii ugu duqaynta badnaa, yacni ay gantaallo iyo diyaarado drones ah ay soo diraan, waana weerarkii ugu horreeyey oo ay ku qaadaan maraakiib Maraykanka uu leeyahay oo galbinaya maraakiib kale si Badda Cas looga gudbiyo. Haddii aad ogtihiin, Maraykanka wuxuu ku sugan yahay biyaha Badda Cas. Ujeedku waa inuu marna la dagaalamaa kooxaha Xuutiyiinta, marna uu isku dayaa in qaar ka mid a maraakiibta caalamiga ah ee waaweyn, sida shirkadda Maersk lagu magacaabo, in maraakiibtooda halkaasi laga gudbiyo oo loo gudbiyo dhinaca iyo Israa'iil. Taasina caqabad kale ayuu u kala kulmayaa Maraykanka maanta oo keliya. Markaa afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxa uu sheegay in gantaalo balastiig ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah ay ku weerareen maraakiib dagaal oo laga leeyahay dalka Maraykanka, maraakiibtaas oo isku dayaya inay biyaha Badda Cas ay ka gudbiyaan markab ganacsi oo kusii jeeday gudaha Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa marka ku dhowaad 22 diyaaradood oo drones ah inay ku weerareen maraakiibtaani dagaal. Sidoo kalena waxaa la sheegay in gantaale balastiga lagu weeraray maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka. Xitaa arrinta markii dambe Ingiriiska ayaa faraha soo geliyey, oo maraakiibtii dagaal ee Ingiriiska ayaa waxa ay caawiyeen kuwa dagaal ee Maraykanka. Haddii aad xasuusataan, kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen 2 habeen ka hor waxa ay yidhaahdeen Maraykanku waa uu ka shalay doonaa in 10 ka mid a dagaalyahanadeenna ay dilaan saddex ka mid ah doomaha dheereeya ee kooxaha Xuutiyiinta maraakiibta ay kusoo qabsanayeenna gantaale lagu burburiyey. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Ingiriiska ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay in xaaladda Badda Cas ay hadda kasii darayso. Waxa uu sheegay in la gudagalay saameynta burburka dhaqaale ee ka dhashay weerarada Xuutiyiinta Yemen, taas oo gaartay in qiimaha lagu rarayo konteenarada sare ay u kacaan. Waa tii aan toddobaadkii hore idinla wadaagay markabka sida mid ka mid a konteenarada cabirkooda lagu sheegay 40 in markii hore 3000 ay ku qaadi jireen, laakiin hadda ay ku qaadayaan ilaa iyo $6,000. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka dhankeeda war-saxaafadeed ayay soo saartay, waxaana lagu yidhi weeraradii ugu dambeeyey ee kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxa ay muujinayaan sida ay u xumaanaysa xaaladda amni ee biyaha Badda Cas. Yemaniinta dhankooda waxay baahiyeen bayaan lagu sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta dagaal iyo kuwa ganacsi ee Israa'iil ku wajahan ilaa laga joojiyo dagaalka Marinka Gaza, halka ra-iisul wasaaraha Ciraaqna uu sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisa haddii la doonayo in xiisadda gobolka la dejiyo in marka hore dagaalka Marinka Gaza ka socda gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo. In Xuutiyiinta halkaasi weerare ay ka fuliyaan waxa ay hoos u dhac weyn oo dhaqaale ay ku keentay Israa'iil. Sidoo kale arrintan waxay saameynaysaa Maraykanka. Tusaale ahaan, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen diyaaradaha drone ee ay maanta rideen oo gaaraya 22, midkiiba $2,000 inuu ugu fadhiyo kasoo qaad, oo maanta waxay khasaariyeen 44,000 oo doolarka Maraykanka. Laakiin Maraykanka si uu u burburiyo 22 diyaaradood oo drones ah wuxuu u baahan yahay 22 gantaal. Midkiiba haddii $500,000 uu joogo, waxa ay ka dhigan tahay inuu maanta oo keliya khasaaray 11 milyan oo doolarka Maraykanka. Marka $44,000 miyay u dhigantaa 11 milyan? Annagoo kasoo qaadanay qiimaha ugu hooseeya ee gantaalada wax burburinaya ay qiimo ahaan Maraykanka ugu fadhiyaan, lagu sii daray maraakiibta dagaal shidaalka ay ku joogaan biyaha Badda Cas, ciidanka zaadka ay u baahan yihiin iyo dhaqaalaha kale ee ku baxaya howlgalkan oo ay ka sameynayaan biyaha Badda Cas. Sidaa daraaddeed Maraykanka iyo dowlado kale oo gobolka waxay ku fekerayaan in xal la gaaro, dagaalkana lasoo gabagabeeyo. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in dowladda Iiraan ay joojisay oo ay la wareegtay markab laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta, oo la sheegay inay shaki weyn ay ka qabaan shixnadda uu sido markabkan. Waxaana la yidhi shixnad inuu u sida Israa'iil ayaa loo malaynayaa. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ayaa baahisay in markabkan lagu qabtay biyaha badda ee dowladda Iiraan xilli uu kusii jeeday dekadaha Ciraaq, waxaana la sheegay in baaritaano markabkan lagu hayo. Ma jiro macluumaad kale oo dhanka dowladda Iiraan ka soo baxay. Israa'iil waxay bilowday dhinaca kale marka la eego inay hub ay u qaybiso dadka degan waqooyiga dhulka xoogga ay ku haystaan ee ku teedsan xadka Lubnaan ay la wadaagaan iyo deegaanada ku dhow Marinka Gaza, halkaas oo mashaariic laga samaynayo. Waxaana la sheegay in tababar lagu siinayo dadka shacabka si ay nafsadooda ay u difaacaan. Saacado ka hor Israa'iil waxay amar ku bixisay dhammaan xarumaha caafimaad iyo cisbitaalada ku yaala dhanka xadka Lubnaan iyo gudaha Israa'iilba dadka jooga inay heegan ay galaan, sababtoo ah waxaa laga baqanaya dhinaca Lubnaan gantaalo kale oo kasoo dhaca in xaaladdu ay kasii dari karto.
Israa'iiliyiinta hadda waxay arkaan tobannaan sano oo cabsi iyo xasilooni darro ah, markii hoos u dhacay kalsoonida ee waaxyahooda amniga oo ka dhalatay 7-dii Oktoobar weerarkii ay qaadeen kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, 24-kii saaci lasoo dhaafay, Israa'iil waxay qiratay in 17 askari laga dilay, kuwo kalena laga dhaawacay, kuwa dhaawacna la dhigay xarumaha caafimaadka ee ku yaala Marinka Gaza. Xiisada ka jirta gudaha dalka Sacuudiga iyo arrinta Turkiga iyo Masaarida ee basaasiinta ku aadan waan arki doonaa, laakiin maxaa ka jira in Sacuudiyaanka ay ogolaadeen in la weerari karayo Xuutiyiinta dalka Yemen? Sida uu qoray wargeeska The Times la yidhahdo oo kasoo baxay dalka Ingiriiska, wadamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn waxay isla ogolaadeen in Maraykanka weeraro uu ku qaadi karayo kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen, oo Maraykanka uu u yaqaano koox fallaaga ah, khatarna ku ah amniga guud ahaan ee biyaha Badda Cas. Wargeysku wuxuu leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo dhowaan booqasho ku tagay Sacuudiga, kulana la qaatay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, waxay ugu dambeyn ee isla go'aamiyeen in Sacuudiyaanka taageeray u muujiyaan weerarada Maraykanka uu la beegsan doono kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kuwaas oo beegsi ku wada maraakiibta ama doomaha ganacsi ee Israa'iil u socda, marayana biyaha Baabulmandab. Sacuudiyaanka inkastoo markii hore arrintan ay ka labalabeeyeen, hadda waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan inay ogolaadeen oo Maraykanka ogolaanshiyo ay siiyeen in wixii uu doono uu ka samaysan karo kooxaha Xuutiyiinta. Markii hore iyaga ayaa celcelinayay. In weeraradaasi laga qaadayo gudaha dalka Sacuudiga iyo in kale weli lama cadaynin, laakiin waxay u muuqataa maadaama ogolaashiyo la weydiista Sacuudiyaanka in weeraradan laga qaadi doono gudaha dalka Sacuudiga, iyada oo Xuutiyiinta hore ay ugu hanjabeen in dowlad walba oo dhulkeeda laga soo weeraro Xuutiyiinta in ay heli doonto jawaab rasmi ah iyo weeraro rogaal celis ah oo Xuutiyiinta ay ku qaadi doonaan dhulka laga soo weeraray. Xuutiyiinta aag kale oo dagaal ayay ku noqon doontaa in dhowr jiha laga weeraro, tusaale ahaan Sacuudiga, Baxrayn iyo wadamada kale ee gobolka sida Imaaraadka Carabta iyo dhinacan biyaha Baabulmandab in dhowr gantaal looga kala tuuro dhowr jihooyin kala duwan. Caqabad ayay ku noqon doontaa, laakiin iyagana jawaab ayay bixin doonaan. Xuutiyiinta iyo Sacuudiyaanka horey ayay isu soo arkeen oo 2016-kii ilaa 2020-kii ayay dagaalamayeen, inkastoo arrinta markii dambe Sacuudiyaanka iska xaliyeen oo yidhahdeen: "Bal maxaad naga rabtaan adinka? Ma aha wax khasaaraya, wax dhibka ugu weyn uu soo gaaraya waa annaga eh, bal arrintaan hoos u dhaqno." Gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii Xuutiyiinta ay weerareen shirkadihii shidaal ee ugu waaweynaa dalka Sacuudiga, gaar ahaan shirkadda Aramco oo diyaarado daroonisa dhowr jeer lagu weeraray, iyadoo isku soo dhowaansho uu jiray wixii ka dambeeyey markii heshiis is-afgarad ah ay gaareen Sacuudiga iyo Iiraan, markii dambena isdhaafsadeen safiiro. Heshiiska garwadeen waxaa ka ahaa dalka Shiinaha. Waxay u muuqataa marka in culayska ay Maraykanka saareen waddanka Sacuudiga uu midho dhali doono haddii Maraykanka ay ka soo baxaan shuruudaha ay Sacuudiyaanka soo bandhigeen si ay isbahaysiga ugu soo biiraan, iyada oo shuruudahaas ay Sacuudiyaanka soo bandhigeen ay tahay, sida jariiradda Ingiriiska ay daabacday, in Maraykanka uu ka shaqeeyo in dagaalka Marinka Gaza uusan ku faafin guud ahaan gobolka oo idil. Sheekadu waxay u muuqataa annaga iyo arrintana soo gaarin. Warbixintaas wargeyska The Times oo Ingiriiska ka soo baxa ayaa qoray, laakiin waxyaabaha ka soo kordha waan arki doonaa. Arrinta Turkiga haddii aan eegno, basaasiintii lagu qabtay gudaha dalka Turkiga ee ay Israa'iil halkaasi ay ku dhex beeratay, waxaa soo baxaya macluumaad kale oo la yaab leh oo basaasiinta ku saabsan. Maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska sirdoonka ee Turkiga waxay baahinayeen inay kala furfureen koox basaasiin ahaa oo lagu beeray gudaha waddanka Turkiga si ay Israa'iil ula shaqeeyaan. Kooxdan waxay u badnaayeen dad ka soo jeeda wadamada Carabta. Dadka la qabtay waxaa ku jira saddex ruux oo Masaari ah, laba Falastiiniyiin ah, laba Tunis ama Tunisiya u dhalatay oo kala ahaa nin iyo xaaskiisa, iyo tiro aanan la sheegin oo reer Suuriya ah. Dhammaan dadkan marka waxay u tababaran yihiin sida qaraxyada loo sameeyo, loo dhigo iyo sida dadka loo dilo haddii hawshaasi loo baahdo. Shaqada ugu weyn ee ay kooxdan qaban jireen ayaa waxay tahay inay soo jaajuusaan dadka Carabta ah ee la nool iyo kuwa ajaaniibta ah ee aan Carabta ahayn laakiin ku nool gudaha dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Ninka ugu muhiimsan kooxda basaasiinta wuxuu ahaa nin u dhashay dalka Masar oo leh xafiis guryaha kireeya, kaas oo macluumaadka ka buuxiya dadka uu guryaha ka kireeya la wadaagi jiray koox Israa'iiliyiin ah oo xogtan guddoomi jirtay. Dadka guryaha kireystay ee jooga dalka Turkiga ayaa aad ila fahmaya macluumaadkan iyo dad kasta oo wadamada caalamka jooga, sababtaa marka guryaha la kireysanayo macluumaadyo badan ayaa la kala qortaa, xogo badanna waa la isdhaafsadaa. Dalka Sacuudiga haddii aan eegno, wararkii ugu dambeeya waan kula wadaagi doonaa iyo khasaaraha guud, laakiin maxay tahay sababta Wasiirad Hinduus ah oo haysata diinta Hinduuga u booqatay magaalada Madiina, ayna dhowr tallaabo u jirsatay masaajidka Nabigeenna Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahtee. Wasiiraddan waxaa lagu magacaabaa Smriti Irani. Waxay ka tirsan tahay xisbiga xagjirka ah ee ra-iisul wasaaraha Indiya. Waa dadka aadka u neceb muslimiinta. Waxay booqashay ku tagtay dalka Sacuudiga. Dadka laga tirada badan yahay ee dalka Hindiya ayay kasoo jeedaa, iyadoo muslimiinta Indiya ay qeyb ay ka yihiin dadka laga tirada badan yahay ee ku nool waddankaasi tira ahaan marka lala barbardhigo guud ahaan dalka Indiya. Barteeda ay ku leedahay Twitter ama X ayaa waxay ku soo qortay inay booqatay magaalada Madiina Almunawara, heshiis ay la saxiixatay wasaaradda arrimaha xajka ee dalka Sacuudiga, ayna rajeynayaan sanadkan 175,000 oo muslimiin Hindi ah ay dalka Sacuudiga imaan doonaan. Dad badan su-aal waxay ka keeneen marka sida wasiir aan muslim ahayn ay suuragal ugu noqon karto inay booqato magaalada Madiina Almunawara oo aan la ogolayn inay booqdaan dadka aanan muslimka ahayn. Waxaana arrintan aad looga hadalhayay guud ahaan baraha bulshada, gaar ahaan wadamada Carabta iyo muslimiinta iyo warbaahinta guud ahaan ee dalka Sacuudiga. Wasiiraddan ayaa waxay ka mid tahay kuwa aanan qarsan nacaybkay u qabta dadka muslimiinta ah, iyada oo ka tirsan weliba dowladda ra-iisul wasaare Modi, oo aanan qarsan nacaybka uu qabo dadka muslimiinta, weliba meelo fagaaro ahna ka sheega. Maxay kula tahay adiga? Fikirkaada qaybta hoose ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan soo koobo wararkii ugu dambeeyey, dagaalo adag ayaa lagu warramayaa inay ka soconayaan bartamaha magaalada Gaza, dagaaladaas oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Dad badan oo shahiday iyo kuwa dhaawacmay ayaa la dhigay cisbitaalka Al Aqsa oo ku yaala magaalada Gaza, gaar ahaana dhanka bartamaha. Xaaladda guud ee magaalada ayaa laga dayrinaya dhanka caafimaadka marka la eego. Sidoo kalena dowladaha gobolka ayaa waxay soo saarayaan fariin digniin ah oo ku aadan dagaalka marinka Gaza oo lasoo gabagabeeyo in laga faa'iidi doono xaaladda dagaal inaanay kusii baahin guud ahaan wadamada Bariga Dhexe. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Nabadgelyo.